Yaallo waaqiciga ah. Qofku wuxuu raba maahay, waaqiciga la eg.
Waaqiciga waa aniga abta hadda kuu sheegayo. Waxaan kugu idhi, soo Xasan Sheekh Maxamuud horta ma soo noqonayo oo mar saddexaad Soomaaliya madaxweyne ka noqon maayo. Cilkaasaa uga dhow, ma garata? Dhowr siyaabood ba usoo noqon maayo. Kow, khaladaadkiisoo badan oo too much ah, khaladaadkiisoo too much ah iyo siyaasadiisoo xun iyo rakaabkiisoo xun iyo meel kastoo isku qaadayo, ma garata? Labo, wuxuusan usoo noqonaynin ninkan shalay waxaa dhisay nimankii Hawiye la odhan jiray, Habar Gidirta maaragta, baa ninkan dhisata. Habar Gidir baa halkaa dhuntaa qabtay. Labadii dhisay waxay ahaayeen Majeerteen iyo Habar Gidir, labadiiba halkaasuu hayaa, ma garatay? Oo ganacsatadii Hawiyena way ka cabanaysaa, weliba nimankii Habar Gidir way ka cabanayaan, Majeerteenkiina waa kuwa ka cabanaya. Nibadaa nina way ku kacsan yihiin. Saddex, nimankii la odhan jiray Digil oo Mirifle, Digil oo Miriflena gacan fiican kuma hayo, Farmaaja kulli gacanta ku wada haystaa. Marka Xasan inuu soo noqdo waa 45%, 47. Ma dhici karo inuu soo noqdo. Hadday dhacdana de waa inuu dadka sixro, ma garata? Inuu sixri.
Dastuurka sixirka qoraya maxay? Nin adigu nin Dhulbahantaa tahay, Dhulbahanta jacaylkan.
Wixii baa sharcanta digada way waalaysaa. Waxaan ku leeyahay Xasan ma soo noqonayo.
Dastuurku waa laba jeer wey, madaxweynuhu laba jeer buu noqon karaa.
Hadda isagii waa ka dastuurkii bedelay Soomaa sooniga kule dastuurkiiba bedelaa.
Dastuurka ma la furay? Yaa furay dastuurka?
Isagaa.
Meel lagu furay ma
Puntland maxay?
Yaa furay dastuurka? Halkee lagu furay? Ma la soo bandhiga? Dastuurkiibaa furan laga soo qaybgelaya. Eg, Somaliland baa maqan, dastuurka la furaya see loo furi karaa? Meel Somaliland ka maqan tahay oo Jubbaland ka maqan tahay see loo furaya, oo Puntland albaab ka soo xidhatay? Dastuurkanaad adigu wadata kee wey? Meel Dhulbaahanta jacaylka yaad ninkan u qabtaan ma garanaya.
Adiga fiiri, adiga Dhulbahantaa kuu muuqata, meel kalaa kuu muuqata. Aniga waxaan kaala hadlayay waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiibuu furay, wuu walwalaaqay, sida uu isagu rabo uu jecel yahay muxibadiisaabuu ka dhigtay. Mana shaqaynaysaan ku idhi, mana ku soo noqonayo, macquulgal ma aha. Warkayga waxu kaa dhaafaa, ma garatay? Laakiin ninka
Haddaanu soo noqon marka, haddaanu soo noqon, yaa u doodaysaa? Yaa taageersantahay madaxweynaha mustaqbalka? Yaad u aragtaa?
Aniga madaxweynaha mustaqbalka Sheekh Shariif baan wataa. Anigu Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan wataa.
Madaalkayga cadaysatid marka matirada Sheekh Shariif baan wataa, anuguna dee Farmaajaan wataa.
Anigu weligayba
Anuguna dee isugdee, isugdee, anuguna dee Farmaajaan wataa.
Anigu Farmaajo mucaarad baan noqonaya, waa ka dhaansanaya.
Hogaamiyaha
Hadduu Farmaajo soo baxo waa dhooqaysanaya anigu. Ha, Farmaajo hadduu soo baxo mucaaradka ugu horreeya noqonaya, wallahi aakhira.
Awal baad dhooqaysanaysaa abtiye, ma aniga iga xishoonaysaa? Aniga abtinimoon baad iga xishoonaysaa.
War weligay iyo Allahay baan kuhi, anu madiini soo ma ihi. Abatul cimrigay siyaasi aan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahayn. Hadda Xasan Shiikhan iyo Danigan iyo waxaan isla xanaajinayaa ninkii soo dhisay ee Soomaaliya meesha adag ka soo saaray Sheekh Shariif weeye, ma garata? Waxaan ku faanfaana Sheekh Shariif baa keenay.
Al-Shabaab yaa sameeyey?
Al-Shabaab waxaa sameeyey Isaaq iyo, ma garanaysaa, waxa weye Arab baa sameeyey iyo Habar Gidris wadata iyo xoogaa Daarooda iyo xoogaa Daarooda.
Eritrea yaa ka keenay maxaakiimta?
Dee Isaaq iyo, ma garanaysaa, xoogaa yar.
Maxaakiimta horta yay ahaayeen? Maxaakiimtu yay ahaayeen?
Maxaakiimtu fiiri.
Su-aal baan ku weydiinaya, waryaa.
2006 nin Habara Walo Ibrahim Afqaan.
Waryaa, aniga abti, anigu munaafiq baan adduunka ugu necba. Sheekh Shariif ma Al-Shabaab baad ka mid tahay adigu?
Imaad fahmin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu madax ka noqday maxkamadihiibu.
Waa Al-Shabaab dee, anaa kul waa ninkii sameeyey.
Okay, I don't think, aniga u malayn maayo sida adiga aa wax u wadida wax u aragtid iyo sida aniga aan wax u arkaa waa kala duwantihin.
War maxaakiimta yaa abaabulay? Maxaakiimta yaa keenay? Iiga jawaab.
Okay, waxaa la yidhi, mataqaanaa?
Maxaakiimta yaa sameeyey? Su-aal baan ku weydiinaya.
War maxaakiimta waxaa sameeyey Ibraahim Afqaan oo Habar Awal ahaa baa sameeyey.
Habar Afqaaniya oo habar waxaas kay Hawiyu ahaa nin qofkan wax ma yaqaano. War abti, maxaa adiga adduunka?
Ibraahim Afqaan Habar Awal buu ahaa. Ninkii Guantanamo Bay lagu xidhi jiray miyuusan Habar Awal ahayn?
Kii kale maxaa la dhihi jiray? Ceyrow, hebelo Ceyrow maxaa la dhihi jiray? Qolmo.
Aadan Ceyrow nimankanu xisbi la ahaayo Bakistan iyo Afghanistan.
Yaa ka keenay? War sugday, war yaa waxaan ku weydiinaya, yaa sameeyey maxaakiimta?
Okay, waktigay soo bilowdan kooxadiimadeena ma garanaysaa abti?
Halkee ka soo bilaabay?
1993-dii.
Maay, su-aal baan, qaylada iska daa dad aqoon u lahayn.
Dhegeysto, adigu ma see jeceshaan kula hadlay marka? See rabtaa inaan ku idhahdo marka? Ma waxaad rabtaa inaan ku idhahdo?
Waxaan ku weydiinaya, maxaakiimta yaa keenay Soomaaliya? Ha amay.
Soomaaliya maxaakiimta waxaa keenay dhowr nin baa keenay, ma garatay?
Yaa ka mid ah?
Dadkii keenay waxaa ka mid ahaa ninka hadda aan kuu sheegayo, Axmed Madoobe, ee nin isaguna mar dambe ka bixi jiray, Sheekh nin isna Raxan weyn oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa ninkan Nin maaha Alwaajidi, nin la yidhahdo Raxan weyna.
Kan xabsiga ku jira.
Waxaasoo dhan baa keenay, rag culimo ah bay ahaayeen.
Waar ninkii mataqaanaa Eritrea ka keenay maxaakiimta?
Eritrea lagama keenin maxaakiimta, aw hayno abtahayno alli.
Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Xagee laga keenay maxaakiimta?
Abti, markaa adiga siyaasadda saa kusoo gashay?
Dee maya.
Halka yare Dhulbahantaan ahay oo Isaaqoo hooyada hoos bad meesha ku timi, abti.
Abti.
Waaryaa, mid ma ku bara, abti?
Abti maca inaad waashaa rabtaa, ku salaamaya abti. Sababto xataa ima dhegaysanaysid, waxaa rabtaa inaan wixii ka wada hadalnana waa doonaysaa, inaan wixii dhegaysatidna ma rabtaa. Maxaa yeelaa?
Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Abti, adigu ninkaad raacayso, abti, soo Sheekh Shariif maaha?
Maya, Sheekh
Eritrea waar niyow sugday.
Sheekh Shariif Soo galaa hee, markiibana uu ka baxa.
Ah, dhegeyso. Dhegeyso abti, dhegeyso abti, uu soo galo ka baxaya. Maxaa laga baxoo lasoo gala? Eeg, adaa istilaya, maxaa tiri laga soo baxa?
Hay, ninkaan taageersanaya waad rabtaa inaad ku dhoqosto, abti, macnaha.
Miskiin abti, waxaan soo baro mar kow.
Hey.
Informationkooda soo raadi.
Okay, yaa?
Dadkii argagixisada Soomaali u keenay, dadkii argagixisada wallahi Soomaali u keenay, Sheekh Shariif number one ba. Kan yare gacasi albaabka ku xidhanna waa xoogaa. Kan kale jooga qarxii ugu qarxii labaad buu ahaa mise kii koobaad yaa qarxiyey? Wuxuu ahaa qof kalu ahaa, waa run. Ninka yar hadda jooga Jubbaland, Axmed Madoobe, raggaasaa wadayey. Inaadan maxaad waxa uga hadli lahaa markaad uma argagixisada ugu soo wadaa?
Abti, waxaa jira waxa la yidhahdaa asal iyo farac. Asalka shayga meeshu kasoo bilowday rabaa inaan kuu sheego. 1991 markay duntay bay kooxdiimeedyadani awoodeysteen niman la odhan
Goormee? 1900, bal ii sheeg waaye kii ugu horreeyuu ahaa.
Okay, niman waxaa jira la odhan jiray Al-Itixaad Walislaam, niman la odhan jiray baa jira.
Halkee joogay? Halkee joogay?
Koonfurtay joogeen nimanka Al-Itixaad.
Magacooda yaa ugu sarreeyey?
Nimankii ka midka ahaayoo mar dambe ka baxay waxaa ka mid ah Sheekh Cali Wajiis oo maanta nool, ma garatay? Nimankaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo jiray rag fara badan oo aad iyo aad u fara badan, laakiin
Abti, sidaan ugu sheekaysaa?
Maya, anigu intaan ogahay baan kuu sheegay. It doesn't mean aniga inaan wax walba
Abti, waxaan ogeen haddaba ha ka hadlin. Dhegeyso, abtiyo.
Dee yaa keenay?
Abtiyo.
Ilaa anigu 1993 baan taagan, ana 2006 baad i keenaysaa, ana 19 ilaa wax
93, 93 yaa?
Waan akhriyey, ma joogin, waan akhriyey, maba dhalanba waagaa.
Maxaad akhriday? Maxaad akhriday hadda? Kitaabka seetaa waayo waa kii noocee ahaa?
Waxaa la
War ma kitaab Qur'aan ay seetaa mise mid kale?
Maya, waa buug weeye.
Waree
Kooxa diimeedyada Soomaaliya markay imaanayeen waxay ka soo bilowdeen oo barnaamijka nimankani ay xoogeysteen dagaalkii Ciraaq, ma garanaysaa, ay uu ku qaaday niga Sadaam Xuseen uu ku qaaday Kuwait, ma garanaysaa? Waagaasaa nimankan qarash badan la siiyey. Sacuudiyiinta iyo waxaa iskaashtay nimanka Maraykanka ah. Naagta la yidhaahdo Hillary Clinton baa ka hadlaysa, soo daawo. Waana barnaamijka ay reer galbeedka ugu yeedhaan gacantii qarsoonayd ee guulaysatay. Waa nimanka wadaadada ah baa la adeegsaday. Nimanku marka diin shiikh diinku yacni qabiil kuma shaqo laha, ma garata? Waa ayu.
Hadda kana dhegeysta soo maaha?
Ya.
Taaste waxaa dhegeysta abtiyaashii baa dhegeysta, waa abtigeena kan wallah.
Ya.
Saasaa lagu dhegeysta.
Kee?
Saasaa caadi adi saasaa lagugu maqlaa oo dadku kugu dhegeysta.
Waxaan ku dhahay historiga markii Kuwait dagaalka lagu qaaday, Sadaam Xuseen oo dagaalka ku qaaday, ayaa waxaa dhacday nimankii, ma garanaysaaye, Sacuudiyiinta ahaa iyo culimmadii markaa Middle Eastiga joogay ayaa waxaa dhacday marka nimanka reer Aala Sacuud baa waxay u yeedheen Maraykan iyo Yuhuud bay u yeedheen.
Abti mima ku dhahaa?
Ma garatay? Nimankii awoodda lahaa ee culummada ahaa ee caadiga ahana systemka waa laga saaray. Niman Maraykan iyo Yuhuud u
Waayaa argagixisada Soomaaliya keenay baan ku weydiiyey. Waad gubanaysaa Maraykanka halkaas Carabta Waxaanad garanay abti, ummadda waxba ha u sheegin marka hadda kadib, bilaahi caleyk.
Argagixisada Soomaaliya. Argagixisada Soomaaliya.
Waa kugu ceeb, wallahi, wallahi waa kugu ceeb.
Okay.
Wallaahi bilaahi tallahi waa kugu ceeb.
Anis caynaad wadaa dee, anigu intaan ogahay baan kuu sheegay.
May Macay abtigay baa saan ku caaya, saan ku caaya, saan ku caaya, abtigay baa tahay be.
Maya.
Laakiin abti, dadka waxaan hooga sheekeynay waa ceeb wey, wallahi waa.
Anigu intaan Abti, Maya, abti, anigu intaan ogahay waxa weeye in nimanku waktigaa xoogeysteen, kadibna 1993gii markii lasoo gaadhay, dhowr iyo sagaashankii markii lasoo gaadhay, dowladdii Soomaaliya burburtay.
War dhowr iyo sagaashan jaanis ba lama haysan bay, adduunku waa qasnaaye, maxaad ka hadlay?
Goormay Soomaaliya soo galeen oo manaahijta waxbarashada qabsadeen nimanka kooxadiimeedyadani Soomaaliya?
Yaa keenay? Eeg, aan soo gudbay ma jirto.
Okay, yaa keenay? Waa yahay, maba garanaya yaa keenay marka.
Isug waaye, isug waaye. Ninkii keenay meesha ninkaa wuxuu ahaa hadda taageerayso, hebelow Shariifkan iyo fadarahan buu ahaa. Annaga runta ku sheegnay, Eritreyana laga soo wada. Ma waxaan inta ahayn ba ma qof kalaa ku darsanaya? Goormaa annaga argagixiso noo timi? Xasan waxaa noo keenay muxuu ahaa hebelow Shariifkane.
Ninkii ugu horreeyey ee kitaab baa la isku xukumaya, Ilaahay ha laga boqo, halkaasaabay nagaga bilaabantay. Ma cid ka horreysaa noo timi? Bal noo sheegde. Adiga Qatar iyo America iyo ku ordaya dee kuwa war sugde isug waryaa. Eg inaad adiguna Al-Shabaab tahay dee waa iisoo yar xoogaa. Berigii hore waa kaa shakisana.
Weligay ma taageeran. Adduunka in la laayaan jeclaa anugu iyaga.
Wallaahi bilaahi tallaahi, adigaa taageersan ninkii soo abaabulay ee dalka soo geliyeyna.
Shariifka Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddaad diidan tahay waa iskaaga, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo ma ogid maxaakimadahan iyo waxaad ka sheekeynayso?
Warya, warya.
Siciid Cabdilaahi Denigana ka mid ahaa, ma ogtahay horta maxkamadaha inuu Deni ka mid ahaa? Ma ogtahay? Saa ma ogtahay horta? Saa ma ogtahay?
Yaa keenay baan ku weydiiyey. Aad haddaad waxba fahansanayn, inuu ilmo yar baa tahay, maad iska joogtid.
Wadaadadii aan kuu sheegayay baa keenay. Dhowr iyo sagaashankii bay Soomaaliya soo galeen. Haddaadan waxba ii sharaxaynin, anigu intaan ogahay iga qaado. Haddaadan qaadanayna ma qaadanayo dhaha, igu khasbintaada ama hebel baa keenay, hebel baa keenay dheh. Adigu waxaa rabtaa inaan ku dhaho Sheekh Shariif waa argagixiso, Sheekh Shariif waa ee dhalay tuuga, Sheekh Shariif waa Abgaal. Waxaas rabtaa inaan ku dhaho miya, abti?
Ilaa adigu wax ku soo baray. Eeg, wuxuu ku soo baray baad aaminsantay somaa? Ilaa waa macalinkaagiiya, qofka macalinkiisa waa aaminaa somaa inaad
Maya, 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 aniga Sheekh Shariif.
Hebelow ceelowgan iyo balaayadan Afqaanigana goormay ahaayeen? Kii yaraaye Arabna goormuu ahaa? Waa yesterday. Dee abti, waxaan soo kala saaro markaad kow soo qaybto, aad soo barto in kadib.
Okay. Xabsiga Guantanamo Bay ninkii ugu horreeyey ee lagu xidho ee magaranaysaa si ayada Maraykanka qaadato ee Soomaaliya ahaa.
Ma inuu noocaas ma aqaan.
Waa 26 years ago, 26 sano ka hor weeyaan. Nin Isaaqa buu ahaa. Maxaa loo xidhay? Nin Yaxyaa loo xidhi waayo?
Waa kii magaciis?
Xidhi waayey oo Laandheera, laandheera dhalay.
Magaciis. Magacii dee ii sheeg.
Guantanamo Bay baa lagu xidhay, magaciisa ma hayo.
Mee magicii? Eeg, beentaada iyo nacnacdaada iyo Guantanamo Bay iyo war Guantanamo Bay waa aqaana. Xabsigu halku ku yaqaan, halku ku yaalan xataa aqaana ku yaala.
Nin Isaaq.
War xabsi.
Nin Isaaq ahaa, Ibrahim Afqaan.
Oo goormu ahaa marka? Goormu kaasi ahaa? Imse qofka ka horreeyey?
Waa waqti hore, almost 26
War yaa, war ilmahan yaroo kala dhegaystaan dee Dhulbahantiyo Warsangeli iyo Daaroodo.
Abti, waayahe, haddaan ku dhahdo nin Isaaqa bahasha gacanta ku hayay oo laandheeraha halkaan
Afqaanigan iyo balaayadan iyo ceyrow, Ilaahay u naxariista, waaba dhintay, kaa waa la dilay. Goorma u taqaani?
Waxaa jira niman Daarood ah oo Harti ah oo nimankaa ka mid ahaa oo ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey 1993, bari soo weeraray iyo Mudug soo weeraray baa jira oo Harti ah oo waxa weeye ilmaha oo qaarkood xitaa laga yaababa inay Dhulbahanto noqdaan oo hebel oo hebel oo la laayay oo la saaray.
Abti, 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 waxaa ka sheekeyn hadda kadib, wallahi.
Maya.
Wallahi billah.
Maya.
Wallahi waxba ma taqaanin. Macalinkaaga iska wada, macalinkaaga yare miskiinkaa iska wada, abti, oo kowdhe.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Anigu ninkaas, anigu Sheekh Shariif baan taageersanaa. Walaa Xasan Sheekh, walaa Farmaajo, walaa Dani, fuck off. Anigu ninaan Sheekh Shariif ahayn ma wato.